Midh yarun baan raacin lahaa oo runtii culimmaduna yaro ishaareen. Midhkaasi waxa weeyaan masjidka xigmadda iyo sirta laga leeya waxa weeye, maadaamuu yahay baytullah, maadaamuu yahay xarun diineed, in laga mideeyo dadka muslimiinta ah oo quluubtooda iyo cibaadadooda iyo ummadnimadooda meelaha laga mideeyo ayaa uu masjidku ka mid yahay. Salaadaha aynu ku soo noqnoqonayno ee aynu ku tukanayno, dadka isugu imanaya waa laga yaabaa dadka qaarkood oo jaar ah ama xigto ah ama baac mushtari ah inay isyaro qardoofaan, laakiin markay jamaca ku kulmaan 5 jeer 24-ka saacadood, qofku walaalkiisii waxay dhex mareen uu dhinaca iska taago, waxaa qasab ku noqonaysa inay iscafiyaan oo issaamaxaan, walaaltinimadooduna sii socoto. Marka waxaan leeyahay masaajidada guud ahaanba, kolley wasiirkiina waa fadhiyaa, siyaasadda islaamku uu ka leeya inaynu hirgelinaa waa muhiim. Culimada qaybahoodiina way wada joogaan, waa kuwan xafladda ka wada hadlaya. Waxaan leeyahay masaajidada ha la wadaago. Tacmiirtu waxay ku qurux badan tahay markuu sheekh hebel intuu masaajidkaa ka yimaado kan ka khudbadeeyo, kana muxaadareeyo, kitaabkana ka akhriyo. Waxaan rajaynayaa insha allahu masaajidadu siday u dhan yihiin ka aan hayaano iyadu ku jiro inaanay koox iyo jamaacad toona u xidhnaanin. Dadweynuhuna saasay aada u jecel yihiin, xukuumaddu jeceshahay. Siyaasadda islaamka masaajidada uu ka leeyahayna waa sidaa weeye. Tacmiirtuna saasay ku qurux badan tahay. Masjidkan oo kale markay ummaddu iyo culimmadu isugu wada yimaadaan, iyagoo aqoontooda ay kala duwan tahay iyo funuunta siday u kala fiican yihiin, jaamacad buu noqonayaa, multaqa cilmi, meel cilmiga laga qaataa buu noqonayaa. Aniguna inkastoo kaygii dibudhis lagu hayo, diyaar baanu ahay kooxaha culimmadu inay ka soo wada qayb galaan. Aad baa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saddex hadday midoobaan, saddex hadday midoobaan oy dhanka saxda hadday u midoobaan oy u dhaqaaqaan, horumar iyo ilbaxnimo iyo wax qurux badan baa dhasha. Dowlad siyaasaddii iyadu hayso oo ummadda maxay tolay wanaag la doon ah, wanaag allaale wanaaggii soo baxana garab joogto oo hagaajinaysa oo wadaysa. Labo, hantiilayaal Ilaahay maal iyo xoolo siiyey oo xoolahoodii la garab jooga, ummadda waxtarkeeda iyo horumarkeeda la garab jooga iyo diinta hanaqaadkeeda. Saddex, culamo bogga iyo laabta iska jeceloo is ogoo iyaguna rabo ummaddoodii inay udubdhaxaad inay u noqdaan. Saddexdaasi hadday ishaleelaan oy dhan ay u wada dhaqaaqaan, khayroo idilbaa halkaa ka dhasha. Ilaahay hayna waafajiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Caalamka islaamka maanta aynu ku noolnahayna aad bay u yar tahay saddexdaasi inay badanaa ishelaan, laakiin waddankan aan joogno Ilaahay fadligii iyo galladii khayrkaasi waa joogaa. Ilaahay inoo sii xoojiyo.
Waxaan aad u taageerayaa hadalkii uu yihi Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ah in masaajidada ummadda laga mideeyo. In ummadda la mideeyo Ilaahay baa ina amre oo yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay baa inoo tilmaamay waxa ummadda lagu midaynaya inuu yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam oo si saxa loo fahmo inay ummaddu wada qabsato. Taasunbay ummaddu mid ku noqon karta. Maalmo midayn karo, qabiilo ma midayn karo, xisbina ma midayn karo, ujeeddooyin kalena ma midayn karaan. Waxaa kaloo hadalkaa sheekha aan ku daraya hadalkiisna qiimaha badnaayee uu yidhi Sheekh Almis oo ah midnimadu inaanay noqon muuqaal guud, tii Ilaahay Yuhuudda uu ku sheegay uhi taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata, ay noqoto qalbiga mid ka timaada, in qalbiga laga midaysan yahay, caqiidada laga midaysan yahay, mabaadida waaweyn ee islaamka laga midaysan yahay, walaaltinimo dhiba dhaba. Anna mid saddexaad baan ku darayaa labadaa qodob ee ay labada sheekh sheegeen. Taa saddexaad oo ah waxyaabaha midnimada ummadda waxyeelaya iyadana in meesha laga saaro. Waynu ognahay axsaabta siyaasiga ah maanta tafaraaruqa ummaddeenna ay ku hayso iyo dimuquraadiyaddu dhibaatada ay noola timi. Waxaa kaloo iyaduna ummadda kala tafaraaruqisay marka xagga culimada laga eego axsaabta iyo urur diimeedyada ay wadaadadu kala samaysteen, iyaduna tafaraaruq ummadda ku riday.
Marka iyadoo midba urur gooniya uu leeyahay oo wax yari halkan ay ugu qarsoon yihiin, inay dusha ummadda ka yidhaahdaan waynu midaysannahay, wax badan ma soo kordhinaysee. Midnimo dhaba baynu u baahannahay oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga iyo waddadii saxda ahayd ee rasuulka iyo saxaabadu ay mareen lagu midoobo. Ilaahayna taa hayna waafajiyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayran. Sala Allahu calaa nabiyina Moxamed.